Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtiin iyo kulba noo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee bariga iyo galbeedka Somaliland iyo xadka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ay wadaagaan. Maxaa maanta ka soconaya Xariirad, Heemaal iyo Habaasa oo dagaalo culus ay saaka subaxnimada hore isaga hor yimaadeen beelaha Ciise Godobiirsi iyo sidoo kale ciidanka milatariga Somaliland oo doonaya inay arrintaasi wax ka qabtaan? Waa maxay go-aanada adag ay maanta qaateen hogaanka ugu sarreeya maamulka Somaliland? Maxaa ka soconaya magaalada Boorama? Maxaase ka soconaya magaalada Saylac iyo Lughaya? Sidoo kale waxaad ku maqli doontiin xaggee bay maraysaa xiisadii ka qaraxday xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Miyay jirtaa rajo laga qabo in halkaasi ciidamada jooga aysan iska hor imaan oo aysan halkaasi ka dhicin dhacdo sababta dagaal weyn oo dhex marta maamulada Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland? Waa maxay gurmadyada xoogan ee la sheegayo inay soo gaareen beesha Ciise, kuwaas oo ka imaanaya dhinaca ismaamulka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti? Maxaa ka jira gaadiid xoogan halkaasi inay gacanta ku dhigeen? Waa maxasa saadka iyo sidoo kale rasaasta ay diyaaradaha Jabuuti soo gaarsiiyeen beesha Ciise? Qodobadaas aad maqli doontiina, fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Dagaal culus oo sababay khasaare naf iyo maal ayaa ka dhacay deegaanka Xariirad, kaasi oo si weyn u saameeyey xaaladda amni ee guud ee gobolka. Dagaalka ayaa yimid xilli horeyba ay u jireen xiisada u dhexeeya beelaha deegaanadaas, gaar ahaan beesha Godobiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ay gurmad xoogan oo dhinaca Samaroon u jeeday, ayna ahaayeen gaadiid wadaysaad iyo cunto, ayna saaraayeen odayaal dhaqameed, ay halkaasi dagaal culus ay ku qaadeen beesha Ciise, kadibna halkaasi ay ka qabsadeen odayaashii dhaqanka ee saaraay baabuurtaas. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa la xaqiijiyey in la dilay, kuwana la dhaawacay, arrintaas oo mar kale hawada isku shareertay. Qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan ayaa sheegay in arrintaas howlgalkeeda ay ku howlan yihiin, ayna ka shaqaynayaan sidii uu dabagal xoogan ugu sameyn lahaayeen dhacdada xanuunka badan ee maanta ka dhacday aagga Xariirad iyo sidoo kale Heemaal. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya in xiisadda muddo soo jireenka ahayd ay halis weyn ay gelisay, ayna wax badan ka bedeshay dagaalka tooska ee maleeshiyaadka hubaysan ee deegaanadaasi muddooyinka ugu dambeeya ku dhex marayay, kuwaas oo kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi, xilli ay milatarigu ku howlan yihiin. Waxaana la sheegaya inay si buuxda ay ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Xariirad, iyaga oo xiray jidadka muhiimka ah ee dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo sidoo kale ay halkaasi isku socodka dadka. Waxaana goobjoogayaal ay u sheegeen Codka Dalka inay rasaas culus ay isku adeegsadeen, taasi oo cabsi weyn gelisay in dadka rayidka ay ku qabsato halkaasi xaalad adag, iyadoona ay bilowdeen barakac xoogan mar kale oo ka bilowday deegaanada galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland. Bulshadii ku dhaqneed Xariirad ayaa gebi ahaan ka barakacaysa, kuwaas oo doonaya inay gaaraan deegaano aada uga faxsan goobaha colaada ka jirto. Hadal uu jeediyey Caaqil Muuse Yuusuf Qorseef oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Godobiirsi ayaa waxa uu sheegay inay jirto xilliga kan xiisad aada u adag, taasi oo si weyn isu soo taraysa deegaanadaasi ka aloosan. Wuxuu ugu baaqay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya guud ahaan inay colaada joojiyaan, isagoo si gaara odayaasha dhaqanka, salaadiinta, culimaudiinka iyo cuqalada uga dalbaday in beesha Ciise ay gebi ahaanba ka istaagaan colaadda. Caaqilka ayaa sidoo kale caddeeyey inuusan metelin odayaashii horey ugu dhawaaqay xabad joojinta ee Lughaye, taasi oo muujinaysay kala qaybsanaanta dhexda ka jirta hoggaanka dhaqanka beeshaas. Hadalkan ayaa hurinaya colaadda, wuxuuna sababay in dagaalada nabadda lagu soo afjarayay ay xilliga kan u muuqdaan in ay weli alla halkaasi colaadoodu ay sii socoto. Guddoomiyaha Xariirad ayaa sheegay in xiisadda deegaanka kasoo cusboonaatay oo ka codsanayo dhinacyada odayaasha beelaha Ciise iyo Godobiirsi inay dhinaca ka wada noqdaan nabadda oo ay ka shaqeeyaan nabadda deegaanka sidii loo socin lahay. Magaalada Xariirad ayaa noqotay mid go'doon ah, iyadoo ay maleeshiyaadku ay xireen dhammaan marinada muhiimka ee ganacsiga ah ee u dhexeeyey bulshada deegaanka ku nool, waxaana xilliga kan aada u xiran xuduudkii ay la lahayd magaalada Boorama iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti, taasi oo walwal weyn gelinaysa bulshada.
Tanina waxa ay saameyn ku yeelatay ganacsiga yaryara ee gaadiidka xamuulka iyo dadka safarka ah ee halkaasi isaga kala gooshi jiray. Falcelinta arrintan ayaa u muuqataa mid deegaanka oo si weyn aada uga walaacsan yahay marka laga hadlayo dhinacyada amniga, dhaqanka iyo sidoo kale dhaqaalaha, waxaana si weyn ay uga cabanayaan in xilliga kan laga shaqeeyo sidii loo jooji lahay colaadda xooggan ee halkaasi kasoo kordhaysa. Waxay sheegeen sababta ugu weyn ee deegaanka colaadiisu ay u tahay mid saameyntiisu ay taban tahay inaysan jirin hadda cid si toosa uga shaqeynaysa oo doonaysa inay colaadda guud ahaan deegaanka ka jirta ay soo afmeerto. Guud ahaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland waxaa weli ka aloosan xiisada colaadeed ee muddada 7 bilood ku dhowaada halkaasi kasoo jirtay. Ma jirto ilaa iyo hadda wax saansaana oo arrintaasi lagu joojinayo. Odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo Gudabiirsi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba ku hulanaya xal u helista arrintan, waxaana ilaa iyo hadda aan lagu guuleysan colaadda deegaanka in gebi ahaan lasoo afmeero. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Somaliland Cabdallah Sandheere oo kaashanaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa si weyn muddooyinka ugu dambeeyay ugu safrayay deegaanada miyiga, waxaana deegaanadaasi laga shaqeynaya gebi ahaanba sidii colaadooda loo soo afjar lahay ayna u noqon lahayeen goobo si toos ah ammaankooda dib loogu soo celiyo. Sida muuqatana carqaladda deegaanka ayaa weli taagan, mana jirta xal waara oo arrintaasi laga gaaray. Odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ayaa guud ahaantood u muuqda kuwo weli ay laga dareemaya caabanaanta ay kusii wadaan dadaalada ay ku doonayaan inay kusii huriyaan colaadda deegaanka ka jirta. Tiro ka dhowr jeer waxaa dhacday shirar kala duwan oo ka kala dhacay goobo kala duwan oo ay ku kala sugnaayeen odayaasha dhaqanka. Guud ahaantoodna waxa ay sheegayeen in qorshahoodu uu yahay joojinta colaadda, soo afjaridda dilalka macnadarrada ee deegaankaasi ka dhacaya. Waxaana arrintani imaanaysaa xilli ay si weyn rajo badan looga qabay in maalmaha lasoo dhaafay colaadda lasoo gebangebeeyo, balse sida muuqata mar kale ayay dib usii bilaabatay colaadda. Odayaasha dhaqanka ee la xaqiijiyey in maanta weerar xoogan lagu qaaday iyaga iyo gaadiid ay saaraayeen aagga Xariirad ayaa si weyn isu soo taraya khasaaraha nafeed ee halkaasi laga sheegayo, iyadoo wararka qaar ay xaqiijinayaan inay jirto dhimasho iyo dhaawac soo gaartay odayaal dhaqameed iyagoo jidka isticmaalayay, balse kadib ay sheegeen saraakiisha Ciise markii baaritaan lagu sameeyey in la ogaaday inay ahaayeen odayaal doonaya inay saad ciidan iyo sidoo kale raashin u gudbiyaan beesha Samaroon. Inkastoo wararkaas ilaa iyo hadda aan la cadeynin oo labada dhinac ay isku kala eedeynayaan, haddana waxaa deegaanka hadda ka soconaya howlgal xoogan ay wadaan ciidanka milatariga Somaliland, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyaba ku howlanaa dadaalada ay kusoo afjarayaan xiisada colaadeed ee deegaanka ka jirta. Balse sida muuqata ilaa iyo hadda uma suurtagelin inay arrintaasi wax ka qabtaan. Taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland, sareeyo guuto Nimcaan Gaxnoog Ismaaciil, ayaa la sheegay isaga iyo guuto ciidama uu hogaaminayo maanta inay ka ambabaxeen magaalada Boorama oo ay maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen, halkaasna ay uga qayb galayeen kulamada dib u heshiisiinta, balse hadda ay gaareen kuna sii jeedaan deegaanada galbeedka si xiisadda halkaasi ka jirta guud ahaan loo joojiyo, ay doorkoodana ciidanka milatariga u qaataan. Inkastoo ciidanka milatariga iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ay wadaan dadaalada xooggan ee arrintaas wax uga qabanayaan, haddana ma jirto ilaa iyo hadda guul la taabo karo arrintan laga gaaray. Odayaasha dhaqanka ayaa dhowr jeer heshiisyo ay galeen ay fashilmeen oo ay socon waayeen, iyadoo taasna inta badan loo aaneynayo in colaadda oo ka jirta deegaanada miyiga weli aysan dhicin in waanwaanta lagu qabto goobaha colaadda ka socota nafsadooda, balse inta badan waanwaanta iyo nabadeynta laga hadlayo ayaa ka dhacaysay magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo sidoo kale Saylac. Waxaana la sheegay maadaama xiisadu halka ay ka jirto aysan ahayn goobta lagu sugan yahay inay taasi mar walba xagaldaacin xooggan ay ku sameynayaan dhinacyada bannaan joogga ah ee deegaanada miyiga isaga soo horjeeda. Xiisadda colaadeed ee deegaanka ka jirta, dhimashada iyo dhaawaca ka dhalata ayaa la sheegayaa dadkii dhaawacmay in maanta loo kala qaaday magaalooyin dhowra oo ay dhinacyadani kasoo kala duulayeen. Waxaana xiisadda ugu weyn hadda laga dareemayaa deegaano ee kamid taha Lowyacado, Lughaya, Heemaal, Habaasa iyo sidoo kale deegaano kale oo guud ahaan ay isaga soo horjeedaan dhinacyada dagaalamaya. Wixii xoga oo kasoo kordha waxaad ku dhegeysan doontiin warbixinada dambe ee nagu soo foodleh. Dhanka kale, wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ayaa u muuqda kuwa weli aan xal waara laga gaarin. Inkastoo maanta aysan jirin wax xiisada oo halkaasi ka dhacday, balse ciidamo cusub ayaa gaaray xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti.
Diyaaradaha dagaalka ee Jabuuti ayaa mar kale hawada ku jira, waxaana guud ahaan la arkayaa iyaga oo gaafureegaya difaacyada hore ciidamada milatariga Jabuuti ay ku sugan yihiin. Inkastoo dalka Jabuuti uu ku jira xilli uu u diyaar garoobayo doorashadiisa oo maanta oo Jimco ay ka bilaabatay doorashada madaxweynaha oo ay xisaab kala duwan u tartamayaan, ayna doorashadaasi darteed la sheegay inuu jiro mashquul gudaha dalka Jabuuti. Sidaas daraaddeedna dowladda Jabuuti ayaa ku macnaysay xadka ay ciidamadeeda keentay ujeedkeedu inuu yahay inay ilaalinayso xadka inay kasoo gasho wax khalalaasa oo kaga imaada dhinaca Somaliland, xilli muddooyinka ugu dambeeya Somaliland ay ku eedeynayeen mas-uuliyiin ka tirsan Jabuuti inay ka shaqeynayso fadqalalo ka dhacda gudaha dalka Jabuuti. Sidaas daraaddeedna si looga hortago ayay sheegeen inay u wadaan dadaalada la doonayo in xadka ammaankiisa lagu adkeeyo. Balse dowladda Jabuuti marnaba ma jirto meel ay ku caddaysay inay duulaan xoogan xilligan ku tahay maamulka Somaliland.
Ma daalayno, ma harsanayno, ma harraadayno.
Meeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waadna mahadsantihiin daawadayaal.